Inay culimmadeenna Soomaaliyeed fatwoon jireen fatwo aan ku jirin madhabka Shaaficiyada, oo maxay ah? Gaalku inuu yahay najis nijaasatan cayniya. Maxay saa u yeelayeen? Inay kala fogeeyaan ummadda iyo nimankan duulaanka inkaarta qaba. Way kala fogeeyeen, saxna way ahayd. Waxay ka dhaadhiciyeen waa nijaas, ilaa ay soo gaadho weelkay wax ku siiyaan. Haddii gaalkii caddaa saan caddaalahay odhan jireen ee yasi jireen, saan caddaalo lugaynaya haddii biyo waraabiyaan, madiibadka inay tuuri jireen iyagoon weelba haysanin, oy ku qoreen taariikhdooda ummad Afrika ku dhaqan oo isla weyn oo Britishku waxay wax ku cabbeen tuuraya ama jajabinaya, hortooday ku jajabin jireen ama ay tuuri jireen. Ummad jirtay ahaayeen oo qab leh oo sharaf leh oo nool bay ahaayeen. Waxaa soo baxay daduun ka daba sacabinaya oo isaga haddii aanu gaal la hadlin maalintaa gabalbaas baa u dumay, haddaan gaal soo booqanin maalintaasi maalin hagaagsan maaha, haddaanu fadhiga uga kicin weelkan ku soo dhawo gacmo furan iyo kan furan iyo warka. Waxa weeyaan waa caqiidadii oo xumaatay, walaalayaal. Nebiguna wuxuu leeyahay: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qofka cid isku shabbaha iyagu ka mid yihi. Riwaayada kale waxay odhanaysaa waaba lala soo xashrinaya, kuwaad isu ekaysiinayso ayaa lagula soo xashrinaya, iyagaa goob la joogaysa. Walaalayaal, mawduuca in badanna waa laga hadlay, waana lagu celceliyaa. Xilliganna waxaynu u soo qaadanaynaa, waxaynagu soo badanayaa xaflado aan wanaagsanayn oo Ilaahay diintiisa ku qaldan oo sharciga Islaamka ku qaldan. Waa xafladahan Christmas Dayga, 25-ka Disembar ayaa waxaa loo xafladoonayaa waxaan Ilaahay shareecadiisa oggolayn. Haddana waxaa loo xafladaynayaa ra'su sanati almiilaadiya, waa maalinta 1da January oo sanadka cusub ah. Culimmada Islaamkuna waxay u qaybinayaan acmaasha gaalada saddexda. Waxay leeyihin qaybi waa qayb caqiide iyo cibaado ah. Caqiide iyo cibaado haddaad ku tashabuhdo ood iyaga isu ekaysiiso, waad ku gaaloobaysaa, wixii caqiide ah iyo wixii cibaado ah. Ama catabkoodii xidho, ama sinaarkoodii xidho, ama ciidahooda diiniga ah sida tan 25-ka waa caqiido iyo cibaado rasmiya wey.